Qofka yidhaahda markuu waagu u baryo saddex jeer, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, qofka sidaa yidhaahda, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa xaq dushiisa uu isagu isa saaray ah an yurdiyahu yowma alqiyaama, addoonkaas inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala. Lianna waxaad leedahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, oo rasuulka nebinimo raalli uga ahay, oo diintan raalli ka ahay. Ilahay adna aakhira waa ku raalligelinaya subxaana wa tacala. Waxaad ku faraxdo oo raalli ku noqoto. Wajabat lahu ljanna, qofkaasi janna u waajibtay buu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducadaa ma akhrisaa subaxiyo galabtii si Ilaahay aakhira raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala, oo yani ballanqaadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam Ilaahay kuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay, wasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixda mahadnaqiisa ku daraya. Goorma? Qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu inta aanay soo bixin subixi, waa fajirka kadib, iyo inta aanay qoraxdu dhicin. Adkaarta ilaasho. Haddaynu adkaarta xafidno, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayoo dhan waa ka badbaadayna.